Aan hawada ku saaxiibka nahay. Doodda way ballaaran tahay, idaacadda qof walbay u furan tahay. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Macalin, waa ku salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashana waa salaamayaa. Iyohow, xalay waxaan dhegeysanayay nin gaal jecel inuu wax u yahay aa ku sheegaysay oo meelahaasi dibadda iyo meeluu joogo garan maayee, oo isbaarayste ah oo maaragtay isbaaro lagu dhalay. Qof waxa uu ku hadlayay wax qof maaragtay xalaala uu ku hadlayo horta ma aha. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa maaragtay nimankiibuu ku shaabadeeya argagixiso weeye yidhi. Anu meesha uu maaragtay argagixiso ku noqday ma garanayno. Lafta Gareen waa nin sharaf leh oo maaragtay deegaanka Digil iyo Mirifle soo hogaamiyey weye. Mooryaan mooryaan dhalay, isbaaraysta ah oo isbaaro lagu soo koriyey weye ninka saa u hadlaya. Waana maaragtay waxyaalaha maaragtay laga xishoodo wey. Qof maaragtay xalaal ah oo maaragtay xalaalnimo lagu dhalay waxaan ku hadlin wey waxa uu ku hadlayay. Waxaan leeyahay mooryaan mooryaan dhalay oo isbaaro kusoo koray baa tahay. Lafta Gareenna waxba kama bedeli kartid deegaanada Koonfur Galbeedna. Adiga iyo sinjiyadaada waxba laga maaragtay laga weydiin maayo. Marka kaas intaasaan ka leeyahay. Haddaan sii guda galo, horta aniyo mayleeraay wayba dhegeystaay haddaa eed in qosliyey Sheekh Qaasim Sheekh Saalax hadal us eri wayba eray lanko oo macnaha yaan dhoweyta sarkaalka ahaayay oo hawiyaaga markiis meelo saadi Bakool markiis saadi gudoomiyihii dhammaa oo gobolka Bakool iniisu macnaha lankaas daraadisan ooyey sidii oo macnaha maalqabeen ama beesha caalamka nimankan gaalada oo hanuun Soomaalida jeela kooy amal haa macnaha is oysii. Marka lanka sugaayo horta fiidiyowshay geeka geeka ee daawadaay dib aan daawadi. Wallaahi macalin, yaab manaa may raayso eedaan la yaabi. Dad dhalinyaro oo baalay roogin neef neefsi iyo macnaha may raayso walkeel walana daawadahayo macnaha yang maleeyan neeftis anibaba shakiiba macnaha wala maxaa daawanaysa laydhaha ka baqay suu neef neefsanayo. Marka ceeb baa nagu dhacday sanadkan meel raayso lankaasoyna soo magaaga Digil Mirifle gobolkii Bakool dadka sharafta lahaayeen oo soo matelow iniisu macnaha horta saas aan neef neefsado sarkaal heebiye daraadiis usan neef neefsado inis oysi waa waxyaalo oo meel raayo un eedkan ku humaanay waayo. Marka laakiin waa si ka gaara ta leetahay say una mani matelin haddii macnaha meel raayo sida saxda ee lagu hadala ma garat.
Ku soco insha Allah.
Marka haddii aan guda gala dib u xureynta Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen is macnaha ka dhawaaqi macnaha horta madaxweyne Lafta Gareen waxyaalo badan oo macnaha qarxii oo sir ah jiraan, waana marar badanna ada sheega jartay, laakiin dadka macnaha meel raayeyso warka hanun koron isku saarane oona waxyaalo badan ada sheega jartay oo qarxiya jiraan. Sidii aadan sheega jartay sinyaal ku hor, bilooyin ku hor adan sheega jartay, asbuucyo ku hor adan sheega jartay, jidkii kaa mari waa way baan malayaase macnaha wala iska dhegaysidaay maadaama macnaha arrinta xaqiiqa ahayd sidan sheegasi ahayd dadkiya sheegi. Horta waxyaalo badanna qaladi walise qaladin reer Koonfur Galbeed aan taa leebin walmalku warsadow meel raay daba dhilaf oo macnaha Salbalaar weedaan walmalku warsadow walise qaladina macnaha reer Koonfur Galbeeda meel raay angyaalan walise sameeyna sidoo kale. Marka Lafta Gareen ama dadka ha ka horjeedeen oo meel raay mucaaradaa yahay, laakiin meel raay Lafta Gareen iyo Salbalaar haddii annaga ana Lafta Gareen walaalkee Salbalaara walinku gal lanka leero Xasan Sheekh Maxamuud walinku galna. Marka wayba leha amarka usu b iyo macnaha amarnin amarkaasina wayba macnaha meel raayso rajeeyey tuman ishanta oo macnaha bilan hatigeeka afar maraa tuman ishantiye meelilikadeerina Koonfur Galbeed araabiya dhagaaga doonto iyo macnaha meel raayso rajeeye reer Koonfur Galbeedna maybo fariintaan ku gudbiyo diyaar garoow lankasta aakajay macnaha meel raayso ololka hoosisanka jara ki baadi roogiyo ki bilad roogyo meel raayso lankastana aakajay safaysaday macnaha tuma ishanta meey hamar hoobiye ku shanqarta Baydhowna waa ina ku shanqarta oo mooryaantiyo ee macnaha meel raayso meelo koyan macnaha afkilaha ku geli rasaasta laku qaado hubkana macnaha laku lehera. Marka reer Koonfur Galbeedna taasaan ka baage.
Teeda kaleetoy miyahow lankaley Aadan Madoobe horta waa daba dhilaf weli jeehaay walusata bilaawina ma eh lankaasayna kheerna maanamay ku sugow. Haddii Koonfur Galbeed dhakada lagu saara oo macnaha Xasan Sheekh Maxamuud oo usub dhowr berin hertii macnaha dadkaasay ka dulay sida uusa dhakada ku saarona hadhowtii macnaha meel raayisa kheer mal ku sugow, maadaama meel raay lan la sheeni leeyayna lan lama lan la sheeni lankisheen dhadiya hortaan shaqeeye reer Koonfur Galbeedna mauna min shaqeeyow macnaha digida mirafkanol isfaroma leh afartii sin us baarlamaanka fidhi iyo macnaha meel raay tusaale keenka filan inuu wala iska diro madaga iniskili maahane walisa sameeya malarago macnaha usoo khudbeeyo leeya aragaay i aaminaha codkin isiya ina siinfay lahaado bar laku yaabe kii hata siinfay lahaa usuba isku shakaysan lama usubadatis macnaha isku shakaysano kalsooni ina iska gabna ya markaan macnaha aaminaana ini ina siinfay lahaado macnaha laku yaabe i aaminaa kulaha ere odagan sinadkan hal aamino codka hala siiyo ere kulaha.
Inaan ficnaadaa laga yaabaa muu leeyahy, shaki uu qabaa marka.
Inaan fay lahaado laku yaaba kulaha usuba isku shakaysan bal adigu isku shaki u aragtaya.
Wuu og yahay kuu yahay, uu is og yahay maano.
Wallahi billahi walyaabay sinadku may baliyaa inaana siinfay lahaado laku yaabe meel raay ere kulaha odaygan sinadkan hal manaa hal siyo hal aamino odka maanaa hal anka riday kulaha.
Hal mar keliya meeshaan isaaro waay aan idin baabi'iye cad waa.
Ha oo cad waaye waa usuuba is og usuubaba kiin fasiri hadalkaasay markaan haddii ada fasirata waa maybaha kiin ku baheeyaha waxyaalo waaweyn la ku akhriysado kor ilan inaad hadalkii dheer horta qofka siyaasiga hadalkiisa eer inaad wal ku akhrisato fayle ogdaa dadkaas elbayan.
Ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka dad badanaa saf ku jira si aan jaanis u siino.
lan ila fartal ku geli karo.
Adiga aragtida aad qabta maxay tahay in ma arkayse macnihii ciidankii hadda Berdaalay kusoo dhow yihiin la yidhi Lafta Gareen markuu hadlay kadib?
Haye.
Marka ma kuu muuqataa beebayaasha Baydhabo laga soo qaaday hadda, ma arkayse cabsi in loola soo cararay in ma arkayse Mayland ay gacanta ku dhigaan cabsi, mise waxaad is leedahay way iska soo qaateen, cabsi ma jirto?
Beebayaalkii oo daraad meel la jeeye lagaaday la rey.
Laba maahna, inta kale way soo qaadeen, Xamaraa lagu soo shubay.
Ha ahaan okay, haddii haade wali hasooda ogiin duufaanta dhagaaga doonta la ogiin macnaha reer Koonfur Galbeed kii mucaarad haye oo macnaha Lafta Gareen ka hadaay ini lafta macnaha nimankan oyo Xamar isku lukooyan iyo un isku dhabahay Lafta Gareen dadka macnaha horta wala isbarday ogdaada xilligii hore malis gordaana dowladda federaalka koyti bababababa yala lahaay macnaha walsa abtumaay, laakiin asbuucyadii hatiyo roogen waliyayin wala ogaadi macnaha dadka ul hor haddii kitaageersanay Lafta Gareen ka hadaay hataa kahadkii Lafta Gareen wayba ka bedelay jeceela ka bedelay jeceelkii oo macnaha meel raayayso nimankan mooryaanta ee owl macnaha hadowladeeno ini meeliyada iyo reer Koonfur Galbeed aan hurayeeno Lafta Gareen bay ku dulqaadeno radio maamulsha on dhaafo doonaan dadka ingmalayayna wayba ogaadeena hata ini meelo macnaha sadi Shariif Saki men raylankile raay Sheekh Shariif use eri wal isku kiyaay macnaha mis wal isku kiisdaay macnaha Shariif macnaha Shariif meel raay kintaay Shariifka eri iyo macnaha dhabce waay macnaha qof allaala qofkii oo Lafta Gareen ka hadaay ka hadowkii Lafta Gareen jeceela laka bedeli macnaha ana xaqiiqada jarto oo macnaha dhabtee wana taas eh. Marka mayba la ogaaday in reer Koonfur Galbeed ki la haysado oo macnaha hata gorila ka korhayo obsadaha aan hadal korn iyo nahay ki binaanka bahay oo dulmagan macnaha haan mandulgaada korna rey gorigay binaanka labay ini isku mowqif ayin oo 15-ta May hooba macnaha meel raayso sanka dhiiba arraada dhagaaga doonto la ogaado. Marka maadaama ay saas nagada doonto ugu yaraan macnaha meel raayis walbadbaadsano waay macnaha qax caadiya waay haddii beebayaasha iyo qaadahayan oo tala bahahayan waa ini walan badbaadan waay ugu yaraan meel raayis iyo dhonlon ku qobsan ilaa macnaha meel raayis balaan B iyo balaan A waa iyaarahayan halluwa ka teeganyiin maadaama yasaasata markan iniyo walaajo meelo kulu bahante ka qasbanyin Lafta Gareen waad idayba macnaha maqarin. Marka maalin meel raayis arrinta meel raayis haddii hota la bahahayan wataas saasan agadaas. Marka reer Koonfur Galbeed way balaa 15-ta May meeli lakadeera diyaar garoowa lankasta gorigiisa faysadoy mooryaantan sinan isku kiifaday ilaa iyo meel raay meeliyo ku kooyan Lanjeeyfadi ka tala gala.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.